Hawdkeena Soomaaliya, Mustafo, nin baa meel libaax badan buu marayay. Marka markuu arkay in maqribna ay tahay, ay ku dhowda mise casar meelaha ay tahay, ayuu wuxuu isroonay sidan si maahe, meel geed weyna ma leh, meel intaasoo dhan ay dhirta jiifta samaad aragay qodxaa midhan ayaa waxaa leedahay god la soo galo. Godkaasaa sidii undergroundkii soconaysa halkaas oo kale ayaa god aad ka dhex boodi kartid. Afkii baa ku yaala halkan, laakiin ood baa xaggaa ka wada xigta. Marka wuxuu yidhi intaad godka saa u geshid, xagga horaha fadhiisane, dhexdaa xaggaa sarna wax ka eeg in libaax soo galay in kale. Dabeeto libaax ayaa wuxuu soo qaatay gabadh. Gabadh buu sitaaba. Wuxuu arkay libaaxiyo ordaya oo qof sita. Ninkan reemigana waran buu wataa. Libaax marka uu wax soo qabto godka uma galo madax madax, gadaal gadaal buu galaa, dib dib. Waayo wuxuu iska eegaya cid daba joogta.
Xariif.
Laakiin dhurwaagu madax madax buu iskaga gelaya, dawacadu madax madax bay iskaga gelaysaa, dhidirku madax madax buu gelaya. Kolkaa gadaal buu soo galay. Gabadha uu sido weli wax ma yeelin, ma goosan, ma qaniinin, ya gadaal gadaal buu soo galay. Laakiin gabadhu waa dhaawac dee cidihiisa waxa marka loo eego. Ninkii reemiguna waa geesi, godkiin buu hore ugu soo socday, bahalka dabadiisii buu soo jeedaa, warankii buu diyaarsaday.
Dabada galo.
Ninkii oo reefas ku jira ayuu xagga dambe kaga dhiji daf. Dee waran wax ka xanuun kulul. Wuxuu tuuray gabadhii oo albaabkii Ayuu ka booday riddii godka, isagoo dhiig dabada ka daay.
Ayuu ka booday.
Waran baa galay oo ka soo baxay. Waa dhaawac laftiisa.
Waa dhaawac dee, haya.
Shanta maylka ayuu sii daayay. Gabadhaa uu soo qaatay saddex faras ayaa ku raad jooga oo gabadha raadinaya. Ninkii gabadhii oo maryihii ay ka googo'een oo dhaawaca oo weli isla maqan ayuu soo qaaday. Dabeetana waxay kacday iyadu ninkan oo sida. Markaasay istircar ila waa naf weli. Wuxuu u sheegay inuu yahay ninkii badbaadiyey, uu bini aadam yahay, dee libaaxi aanu ahayn. Libaaxiina shaqartiis meesha laguma hayo. Isagoo sida iyo saddexdii faras ayunbaa iska horreeyey. Maqrib ku dhawaada weeye xilligu. Ninka sida gabadha iyo nimankan gabadha dhalay ama ehelkeeda ah waa col daahi go'ay. Oo meesha wuxuu islaa hoo hooyan nimankan oo idinkii godob iyo waxbaa jiri jiray. Ninka markaa weli lama sheegin, muu sheegin ciddiisi. Waxay idhaahdeen sidee waxu jiraan? Riboodkii uu bixiyey, warbixintii uu bixiyey, wuxuu ku sheegay in gabadh isaga uu badbaadiyey. Ilaahay ka sokow isaga badbaadiyey waa sax, laakiin markan cawaandi actor buu iska dhigo. Wuxuu yidhi libaaxi baan maxay ku dhuftay, markaasaan ka riday, markaas si dee creditkiisa uu hagaajiyo. Gabadha show ugaas baa dhalay.
Haye. Hadda u gashay.
Gabadhii baa loo geeyey meesha. Wuxuu yidhi gabadha dhaawac tira, ninkana u looga neef u qala, ha la baxnaaniyo gabadha, ninkana 2 cisho ha nasto. Markuu hilibkii ka dhirgu shaahi cabay ayin baa la yidhi xaggaada horta adigu.
Haddii balaayo dhacda.
Abaalna loo hayaa oo dee gabadhii ugaas ku badbaadiyey. Markaasuu sheegtay reerkii dhabta ahaa ee godobta iska galeen. Ugaaskii baa marka hadlo, wuxuu yidhi ninkan cid taaban karta iyo cid la hadli karta ma jirto.
Gobonimo.
Waa sidii dee Soomaalidu berigi hore ahaan jireen, reer hebel un yaa lama dili karo. Gabadhii way miyirsatay, meel halkana lagu baantaa, way la socotaa meesha xaalku marayo. Aabbaheed buu yeedhay. Waxay ku tiri nin baa cawradeeda arkay. Cawradu berigaa aan ka hadlayno waa gacmaha iyo halkaa iyo wejiga iyo cagaha iyo kubka waxa weeye. Nin ayaa arkay cawradeeda bay tiri. Ninkaasun baana nimaan ahayn oo labaad cawradeeda ma arkayo. Af Soomaaligaas waxa weye ninkaa nimaan ahayn ma guursanayo.
Ah, siyaasada,
Marka warka lasoo koobo, ninkaas ayaa loo guuriyey.
Ninkii laftigiisa.
Ninka laftiisa. Dee ciyaalku dhalo miyaan libaaxi abti u noqonaya?
Waryahay, wallaahi bilaahi tallah, waad ku fadhiisisay.
Libaaxu
Ninkii libaaxa ka riday hooyadii buu noqonaya.
Ayuu hooyadu noqonaya libaaxa.
Soo marka la aabbaha iyo hooyada xaggaa isku barateen.
Ah, dee libaaxaasaa isku keenay. Reere libaax baa tihi. Reere libaax ayaa tihi, libaax ba iskin baray dee. Islaanta gabadha iyo wiilka libaax baa isbaray.
Soo maaha?
Soo saas maaha.